Kusoo dhawaada saaxiibayaal hoygeena. Filimkan waxa uu ku bilaabmayaa gabar qurux badan oo lagu magacaabo Soyunji, taasoo waddada dhinaceeda socota, waxayna raadinaysay qof ayada qaas u ah. Intaa kadibna way istaagtay. Muuqaalkuna waxa uu isku jarayaa ayadoo la joogo sannadii 2007-da. Eugene waqtigaas waxay ahayd ardayad, waxayna sugaysay baska iskuulka. Intaa kadibna waxay ka sheekaynaysaa qisadeeda. Qoyskeeduna waxay ahaayeen kuwo la dhibaatoonaya xaalado dhaqaale xumo. Dhaqaale xumo kasta oo haysayna, aabeed wuxuu ayada u suurtageliyey inay dhigato mid ka mid ah iskuullada ugu wanaagsan ee wax lagu barto. Markay tagtay kuleejkeeda cusubna, gabadhan waxay u muuqataa mid wareersan oo aan la qabsan meesha. Kadibna waxaa biyo ku firdhiyey wiil mooto wato, kaasoo lagu magacaabo Shiisan, wuxuuna caan ka ahaa iskuulka, wuxuuna ka soo jeedaa qoys maalqabeeno ah. Intaa kadibna Eugene waxay soo aaday asaga dhinaciisa si ay ugu aargudato, balse markay u tagtay kubad lagu soo tuuray ayuu ka qabtay, wuxuuna u sheegay inay iska taxadarto ayada. Intaa kadibna meesha ayuu isaga tegey. Dhanka kalena gudaha iskuulka, Eugene waxa ay la saaxiibtay ardayad kale oo lagu magacaabo Mo Yuwa, taasoo ay isku magaalo ka soo jeedeen. Intaa kadibna Mo waxay iyada u sheegtay inay ka caawin doonto siday ula qabsan lahayd iskuulka, maadaama ay ku cusub tahay ayada. Kadibna waxay bartay saddex saaxiibo oo lagu kala magacaabo Moshiyo, Joshiya iyo Lee Sowming. Intaa kadibna Mo waxay ayada u soo kaxaysay fasalka, waxayna hor fariisiisay Soon. Waxayar kadibna waxaa la qeybiyey warqadaha xisaabta, waxaana sidoo kale la ogaanayaa in Eugene ay maadada xisaabta ay keentay dhibco yar, halka Jisan uu keenay dhibcaha ugu sarreeya. Mid ka mid ah ardayda ayaana bilaabaya inuu ku maadaysto ayada. Intii lagu guda jiray xiisadana, Eugene waxaa istaajiyey Saan, kadibna wuxuu ka xoogay buuggeeda asagoo ku ciyaaraya. Intaa kadibna waxay isku dayeysay inay buuggeeda ka ceshato, balse way ku guuldaraysatay. Balse si lama filaana way ku xanaaqday, wayna dharbaxday asaga. Dhacdadaas kadibna Saan aad ayuu ugu murugooday sida uu ula dhaqmay Eugene. Xiisada xigtayna Saan waxa uu isku dayayay inuu u celiyo buuggeeda, balse ayada way ka diiday. Intaa kadibna miiska ayuu ugu tuuray, Saanna wuxuu soo celiyey sida qalafsan ee uu ula dhaqmayay ayada. Intaa kadibna lugta ayay kursiga ka saartay, aad ayuuna u xanuunsaday asaga. Kadibna buuggii ayay furtay, aad ayayna u yaabtay kadib markii ay aragtay exercisedii oo dhan oo ka shaqaysan. Markii la gaaray xilliga qadadana, Moy iyo Joy waxay Eugene u sheegeen in Saan lugta uu ka dhaawacan yahay. Markay Eugene arrintan maqashayna, waxay siisay kaarkeeda bangiga si uu isku soo daaweeyo. Si kastaba ha ahaatee, lacagteeda waxaa qado loogu gaday ardada kalaaska oo dhan. Moyna waxay Soon u sheegtay in Eugene ay bixisay lacagtii ay isticmaali lahayd bishan oo dhan. Qadada kadibna waxaan aragnaa Eugene oo kaligeed ku fikiraysa saqafka sare ee iskuulka. Intaa kadibna waxaa iyada u yimid Soon, kadibna waxa uu ka raaligeliyey qaladaadkiisa, sidoo kalena waxa uu weydiistay inuu ka caawiyo maadada xisaabta. Intaa kadibna Eugene way ka tagtay, Soonna waxa uu iyada u sheegay inay ka fikirto arrintan. Kadibna waxay soo xasuusatay hadalkii macalinka uu ku yidhi ee ahaa inay maadada xisaabta ay keento buundo fiican. Intaa kadibna way ogolaatay ayada. Si kastaba ha ahaatee, Soon waxa uu bilaabay iskuulka kadib si joogtaha inuu ugu celceliyo xisaabta Eugene, mararka qaarna wuu ku qaylin jiray si uu u dhiirigeliyo ayada. Intaa dabadeedna si lama filaana Eugene maadada xisaabta waxay keentay 85%. Khatar ayayna ku noqotay maadada xisaabta. Intaa kadibna Eugene iyo Son labadooda waqti badan ayay si wada jir ah isla qaateen, si aad ah ayayna isugu soo dhowaadeen labadooda. Maalin maalmaha ka mid ah, Eugene waxay isaga tagtay iskuulka, waxayna aaday gurigooda, sababtoo ah waxaa loogu yeeray arrin qoys oo deg deg ah, mana aysan ku soo laaban iskuulka waqti. Halka Soon maqnaanshiyaheeda kadib uu aad u niyadjibay asaga, sidoo kalena wuxuu ku guuldaraystay inuu diiradda saaro waxbarashadiisa. Maalin maalmaha ka mid ahna Mo ayaa soo fadhiisatay booskii saaxiibtiis, aad ayuuna ugu carooday arrintaas, wuxuuna u sheegay inay booskan leedahay Eugene. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegtay in Eugene ay hadda ku soo laabatay iskuulka. Soon markuu hadalkaas maqlay, wuxuu u soo.
Soo degdegay qolka Eugene, ayadoo oynaysa ayayna albaabka ka furtay. Waxa uuna arkay maro madow oo gacanta ugu xiran. Maradaasna waxay caddaynaysaa in Eugene aabeed uu hadda dhintay. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu la hadlo, balse waxay u sheegtay in meeshan uu isaga tago. Sannado badan kadibna waxaa la gaaray wakhtigii xafladii qalinjibinta ee iskuulka, halka Mow ay jecel usoo bandhigtay saaxiibkeed, waxayna ka codsatay inuu la ciyaaro ayada. Intaa kadibna Soon wuxuu asna Eugene ka codsaday inay la ciyaarto, wayna ka ogolaatay ayada. Xafladda kadibna Eugene iyo Son waxay noqdeen keligooda. Sonna waxa uu ayada usoo bandhigtay jaceylkiisa, balse Eugene wax jawaab ah ma aysan siin asaga. Intaa kadibna shumis cajiiba ayaa halkaasi ka dhacay. Sonna wuxuu ku fikirayay inay ka aqbashay xiriirkooda, laakiin shumiskiisii ayaa dareengeliyey. Eugenena waxay ogeed inuu asaga ka soo jeedo qoys taajiriin ah, weligoodna aysan aqbali doonin ayada. Intaa kadibna waxay go'aansatay inay iska ilowdo asaga, keligeedna ay noolaato. Muuqaalkeena xiga waxaan aragnaa sannado badan kadib. Eugenena hadda waxay noqotay arday jaamacadeed, sidoo kalena waxay ka shaqaysaa laabka jaamacadda. Intaa kadibna waxay laabka kula kulantay arday lagu magacaabo Shinjuan, wuxuuna ahaa shakhsi aad u naxariis badan. Labadoodana waxa ay ka wada shaqayn jireen laabka. Intaa kadibna waxay noqdeen saaxiibo isku dhow. Maalin maalmaha ka mid ahna Eugene waxa ay la kulantay Mo, waxayna u sheegtay inay yeelatay saaxiib cusub, waxayna u sheegtay in qofka saaxiibkeed inuu ayada aad ugu taxadaro. Intay wada sheekaysanayeenna Eugene waxay maqashay qof ku dhawaaqaya ayada magaceeda, kadibna bannaanka ayay u soo baxday, waxayna ogaatay in qofkaas uu yahay Soon. Muddo dheer ayaana isugu dambeysay inay labadoodii is arkaan. Kadibna Eugene waxay isku dayday inay baxdo, balse Soon ayaa istaajiyey. Dhanka kalena Shin ayaa meeshii yimid, labadii wiilna way isbarteen, wuxuuna u sheegay in uu yahay boyfriendka Eugene. Sonna sidoo kale asna wuxuu isugu sheegay inuu yahay saaxiibka Eugene. Si kastaba ha ahaatee, hadalkii waxaa soo dhex gashay Eugene. Shinna waxay u sheegtay in wiilkan uu yahay saaxiibkeedii hore ee dugsiga sare. Intaa kadibna Shin wuxuu shaaca ka qaaday in asaga iyo Eugene ay qorsheynayaan inay dalka dibaddiisa ay aadaan. Soonna markuu hadalkaasi maqlay, Shin waxa uu ka codsaday inay walaashiisa ay isbartaan, gaariga ayayna soo kaxaysteen. Intaa kadibna dhammaantoodii waxay aadeen macbadka si ay usoo wada duceystaan. Intaas kadibna Eugene waxay rabtay inay aragto waxa uu Soon ku qorayo warqadda, balse waa uu ka qarsaday ayada. Intaa kadibna waxa ay iskaga soo tageen macbadka. Shin iyo gabadhiina way israaceen si ay usoo iibsadaan biyo. Intaa kadibna waxaa meesha iskugu soo horay Eugene iyo Soon oo keliya. Kadibna Soon wuxuu ayada weydiiyey sababta ay ugu fogaanayso aysan u siinin wax ahmiyad ah. Intaa kadibna wuxuu isku dayey inuu qasbo, balse labadooda waxaa kor ka daawanayay ninkii Shin ahaa. Taa dabadeedna waxay isku soo wada raaceen maqaayadda si ay u soo wada casheeyaan. Intaas kadibna Soon waxa uu shaaca ka qaaday shumiskii koowaad ee asiga iyo Eugene inuu ahaa mid xamaasad leh.
Kadibna si qasab ah ayuu biyaha kulul ku siiyey ayada. Dhaqamadaas qalafsanna kama aysan helin ayada. Soonna cabitaanka ayuu iska badiyey, miiska ayuuna dul seexday. Kadibna waxay u kaxaysay guriga, weliba ayadoo ka taxadiraysa. Subaxdii xigtayna Eugene waxa ay isku dayaysaa inay la hadasho Shin marka ay wada joogeen laabka, laakiin wuu ignore gareeyey ayada. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay inay weli jeceshahay Soon. Markii hadalkaas maqashayna aad ay u carootay, waxayna soo aaday hoteelkii uu deganaa Soon, waxayna asaga u sheegtay inaysanba ka helin dhaqamadiisa qalafsan. Meeshii ay ka sugaysayna inuu raaligeliyey, wuxuu ugu jawaabay inay calaacal badan tahay ayada. Intaa kadibna goobta ayay isaga tagtay. Hal sano kadib qalinjibinteedana waxaa sidoo kale qalinjibiyey Shiin, waxayna mar kale noqotay saaxiib la'aan. Sunna sidoo kale ma uusan soo xiriirin ayada dhacdadaas kadib. Intaas kadibna Eugene hooyadeeda waxa ay iyada weydiisatay inay guriga dib ugu soo laabato, sababtoo ah qoysku waxay doonayaan inay mustaqbalkeeda go'aan ka gaaraan ayada. Kadibna waxay hooyad ayada weydiisatay inuu guursado abtigeed oo Wuu lagu magacaabo si uu u caawiyo qoyskooda. Eugenena way aqbashay arrintaa ay hooyad u soo bandhigtay. Kadibna ayada iyo hooyad oo wada socda waxay si lama filaana u arkeen.
Soon oo soo booqday gurigeeda. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay inuu meesha u yimid si uu hooyadiis ula shaqeeyo. Intaa kadibna Yunji wuxuu u sheegay inuu ku mashquulsan yahay siduu u samayn lahaa warqad. Yunjinna way fahmi weysay hadalkiisa, wayna ka tagtay. Soona asna haweenkii oo dhan waxa uu ku mashquulsanaay warqadaha samayntooda. Intii uu ku guda jiray samayntana meesha ayuu dul seexday. Maalintii xigtay Yunji waxay u timid Soon asigoo duljiifa meeshii ay ugu tagtay. Warqadihiina wuu sameeyey, waxayna ogaatay inuu yahay qof howlkor ah. Yunjinna waxay bilowday inay ka hesho asaga mar kale. Intaa kadibna Soon waxa uu ayada ka codsaday inay Bijiin kula noolaato qalinjibinteeda kadib, wayna ka aqbashay codsigiisa. Marka xigtay Yunji waxay si joogtaa u codsan jirtay shaqo markay qalinjibinteeda soo dhowaatay, mana jirin kambani codsigeeda ka soo jawaabay. Si lama filaan ahna waxay shaqo ugu heshay Shanghai, wayna aqbashay. Sidoo kalena isla wakhtigaas waxaa soo wacay Soon, wuxuuna u sheegay inuu shaqo ka helay Bijiin, balse Yujin waxay iyana u sheegtay inay shaqo ka heshay magaalada Shanghai. Soonna arrintaasi wuu ka xanaaqay, telefoonka ayuuna ku damiyey. Intaa kadibna Yunji waxay dareentay xumaan, waxayna go'aansatay inay Soon aado oo ay raacdo tareen. Intii ay tareenka saarneydna waxaa iyada soo wacay Soon, waxa uuna ka raaligeliyey sida uu ula dhaqmay ayada, wuxuuna u sheegay inuu u soo socdo Shanghai si uu ayada ula kulmo. Intaa kadibna waxay go'aansatay ayada inay tareenka ugu degto stageka ugu horeeya. Ugu dambeyntiina labadoodii way kulmeen, aad ayayna isugu farxeen. Habeenkaasna waxay waqti ku wada qaateen hotel meesha ka ag dhowaa. Intaa kadibna sannado fara badan oo ay waqti isla wada qaateen. Sidoo kale waxaan aragnaa Yunjin iyo Soon oo hadda guri cusub kiraystay. Taa dabadeedna Soon wuxuu Yunji u soo kaxeeyey arooska walaashii. Si lama filaan ah markii ay meesha tagtayna way yaabtay markii ay aragtay inuu arooska yahay Shiin, halka Soon uu isku dayayay inuu walaashiisa ka dhaadhiciyo in Shiin uu yahay qof xun uusan u qalmin ayada, balse hadalkiisa waxba kama aysan soo qaadin ayada. Dhinaca kalena Shiin waxa uu la kulmay Yunji, wuxuuna u sheegay in Soon walaashiis uu jecel u qaaday, aad ayayna isku fahmeen. Intaa kadibna Yunji waxay asaga u sheegtay inuusan qalbiga gabadha ka dhaawicin uuna ka taxadaro. Intaa kadibna Yunji waxay booqatay xafiiska abtigeed, wuxuuna u sheegay in hooyadeed uu kansar ugu dhacay ilmagaleenka. Sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay in aabbaheed uu lacag ka deensaday warshadii uu u shaqayn jiray intuusan dhiman ka hor si uu xaaskiisii ugu daaweeyo isaga. Haddana waxaa la joogaa waqtigii deyntaas la bixin lahaa, wuxuuna ka doonayaa inay arrintaas ka caawiso asaga. Intaa kadibna waxay bilowday inay wacdo saaxiibadeed oo ay lacag weydiisato, balse nasiib daro ma jirin qof ayada lacag siiyey, maadaama ay lacagtu aad u badneed, waxayna gaaraysay 200,000 oo yuwaan. Intaa kadibna Yunji waxay ku soo laabatay guriga. Soonna wuxuu ayada siiyey 300,000 oo yuwaan, wuxuuna weydiistay inay lacagtaasi siiso abtigeed si uu deynta uga bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, Yunjin way iska diiday in lacagta ay ka qaadato asaga, waxayna u sheegtay inay deynta isaga bixisay lacag ay ka heshay Shiin. Markuu hadalkaasi maqlay Soonna aad ayuu ugu xanaaqay, sababtoo ah wuxuu isku arkay inuu agteeda muhiim uusan ka ahayn ayada. Intaa kadibna wuxuu aaday guriga Shiin, lacagtii ayuuna wejiga ugu dhuftay, wuxuuna u sheegay in uu isaga dhex baxo Yunjin iyo asaga. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Soon oo saaxiibadiis cabitaan la cabaya. Intaa kadibna Mo waxay soo wacday Yunji, waxayna u sheegtay halka ay joogaan. Kadibna meesha ayay timid Yunji, waxayna ka codsatay inuu guriga dib ugu soo laabto asaga. Soonna wuu ka diiday codsigeeda, welina wuu u xanaaqsan yahay. Kadibna asigoo ku xumaynaya wuxuu habsiiyey Mo si uu ugu masiirsiiyo. Markii arrintaasi aragtay Yunji waxay saaxiibadiis ka codsatay inay guriga keenaan, kadibna goobta ayay isaga tagtay. Xili dambe oo habeenkaas ah Soon guriga ayuu yimid asigoo cabsan, kadibna wuxuu gacanta ku dhigay Warqad caddaynaysa in Yunji iyo qoyskeeda aysan weli deynta bixin. Aad ayuuna usii xanaaqay. Kadibna wuxuu ayada u sheegay sannado badan oo ay wada joogeen inaysan wax jeceyl ah u qabin asaga. Sidaa darteedna waxay go'aansadeen inay kala tagaan oo xiriirkoodii meesha ay kusoo gebagabeeyaan. 2 sano kala tagoodii kadib, Yunji waxay booqatay macbadka. Waqti dheer ayaana ka soo wareegatay kala tagoodii, laakiin waxay hilmaami la'dahay Soon, xasuustiisii ayayna weheshataa ayada. Intaa kadibna waxay go'aansatay inay raadiso warqaddii uu qorayey asaga maalinkii ay wada joogeen macbadka, waxayna halkaasi ka ogaatay in asaga uu hadda uu joogo magaalada New York. Isla waqtigaasna waxay go'aansatay inay soo aado magaalada New York. Kadibna waddada ayay socotaa, waxayna dadka weydiinaysaa locationka ay rabto ayada, waana meesha uu joogo Soon. Ugu dambeyntiina way istaagtay, waxayna aragtay Soon oo hadda guursaday asaga. Intaa kadibna Yunji way ilmaysay, dareenkeedii ayayna xakamayn weysay, goobta ayayna isaga tagtay. Haddaba filimkeena waxa uu ku soo dhammaanayaa labadii lamaano oo sidaas ku kala tageen. Waa hagaag daawada, su'aal: jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Ma yahay wax jira mise hee? Waa adiga iyo jawaabtaada. Ka fiiri magaca dhammaadka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo muuqaalkan like inoo saar. Midaas waxay naga caawin doontaa wax badan. Mahadsanid. Aan ku arko muuqaalka kiisis xiga. Ilaahay idinkii, ciao.